Wasiirada wasaaradda gaadiidka, isgaadhsiinta, tiknolojiyadda Somaliland oo uu weheliyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Injineer Faysal Cali Waraabe iyo maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa maanta kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto isdiiwaangelin ee magaalada dhexdeeda. Wafdigan ayaa safar kormeer ugu baxay Geelo, Korlaalays iyo degmada Sheekh oo intuba ka tirsan gobolka Saaxil, halkaas ay ka socoto isdiiwaangelintu. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye.
Oo ka raagay dariiqada iyo Sheekh bay muddo badan ka raagay. Waxaanu ku faraxsannahay maanta inay halkan nala joogtaan. Maanta oo ah gebagabadii afartii maalmood ee loogu talagalay inay diiwaangelinta qaybteeda hore ay socoto. Ilaahay baa aanu ugu mahadnaqaynaa inay nabadgelyo noogu dhammaatay, inay si qurux badan noogu dhammaatay. Waxaa kaloo iyagana aan u mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow shaqaalihii komishanka halkan ku matelayay.
Geesta kale waxaa hadalka iska daba qaatay Maxamuud Saleemaan Rabaax, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID, iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Iyadoo uuna hogaaminayo guddoomiyihii xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, oo runtii aanu u baxnay xaalad kormeer ayna weheliyaan wasiirro xukuumadda ka socda iyo xubno kale oo mas-uuliyiinah, xildhibaanno. Ilaahay mahaddii, maantoo ay tahay gebagabada afartii cishee hore, waxaa mahadnaqa komishinka siin doona maadaama ay gobolkii markay eegeen baahiyaadkiisii ay noo sameeyeen.
Inta waanu u mahad celinaa. Waxaan leenahay shaqo fiican bay qabteen. Insha Allahu tacaala si khayrna way nagu dhammaan doontaa. Waxaan u marnaa goobahan u marnaa waxa weye si aan u ogaano dareenkiina. Markaa dareenkiina iyo magaranaysa concernkiina anagu haddaa la yidhaha waxaanu ku celin doonaa commissionka ayaanu ku celin doonaa. Waanu qaadanaynaa baahidiina waxaa u baahan tihiin. Waxaana muhiimadda weeye inaynu diiwaangelintan ay nagu dhammaato si nabadgelyo ah. Yoolkeenu waxa weeye inaynu doorasho wanaagsan gasho insha Allahu tacaala. Doorashadaasonu maanta aynu doonay inaan dad xilkasa oo Ilaahay ka baqaya oo ammaanada qaaday, xilka uu ammaanada xejin karaya Ilaahay inoo dooraan doonayna insha Allah.
Gabagabadii halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xaashi iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abok iyo wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Cabdilaahi Suufi.
Keliya fariinta keliya een doonaya inaan halkan ka diro waxa weeye waa guntii iyo gabagabadii. Maalintii afraad baynu maraynaa. Dadweynaha isdiiwaangelinaya ee qaadanaya kaadhka codbixinta, wixii hadhay ha ku dadaalaan inta aan la soo laabin oo ha wada qaataan kaadharka. Wixii ka soo hadha ee ka soo gaadhi waaya inay ayaamaha goobaha cayiman ee lagu soo reebay ay ka faa'iidaystaan ayaan iyagana ku wacyigelinaynaa.
Waxaad mooddaa inuu aad inooga hooseeyey wacyigelintu sida inooga muuqata goobaha, inaynu waayo-aragnimada ka faa'iidaysanno. Sidoo kale waxaan ugu bishaaraynaynaa degmada Sheekh oo ah degmo doorashada labaad ee gobolka Saaxil inay komishanka inoo aqbaleen inay sanduuq idiin reebaan, taasoon is leeyahay waxay faa'iido u noqon doontaa muddada saddexda cishaa eed gobolka Saaxil la wadaagi doontaan. Markaa runtii waxaan jecelahay uun waxaynu doonaynaa nidaam dimuqraadiyadeed baanu qaad.
Hawl si fiican bay u socotaa. Sidoo kale waxaa iyaduna aad wax loogu mahadiyaa in axsaabtii qaranku ay ka wada shaqaynayaan in codka la diyaariyo. Waxa dadku xaq bay leeyihiin, waa xaq dastuuriya in qof laba isdiiwaangeliyo. Waa wuxuu berito loo ku dooranayo xildhibaanada iyo dadka matelaya bulshada ka soo jeegay qof waliba. Marka in dhammaan la wada shaqaynaya arkaysaa dowladdii, axsaabtii qaranka, maamulkii heer gobol iyo heer degmo. Sidoo kale shacweynaha laftigiisu aad bay uga qayb galeen.
Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga Codka Bariga Afrika, degmada Sheekh.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.